Inaad fiiri, anigu nin iska dhal, iska dhal, iska dhal, iska dhala baan ahay haddii la dhahay, laakiin la dhaho ma iska dhal baan ahay, laakiin haddii la dhaho daawi iyo abti iyo anugu Isaaq wax ii galaan nin xaggaas awowgii iyo ayidii iyo Isaaq ku noqnoqdeen baan ahay oo de xaggaasaan galaa faamil ahaan haddii la dhaho marka laga tago weeyaan Daarood.
Ma ku reebtaba Isaaqu?
Maya, hooyadii bay abti u yihiin, aabbahayna abti u yihiin.
Abahana way dhaleen.
Ah, hooyadii aabbahay ba iyaga dhalay.
Waa 50%.
Yaqaana Hawiyuhu dad adagay dhalaaniyo, rag ad adagay dhalaa Hawiyuhu. Weligaa ka shakin Hawiyu, qof adag haddaa aragto oo
Adayga aduma ila seexatay, waxay tahay rag adag bay dhalaan. Bal qofkan fiiri adi warniyo.
Wallaahi dagaal baa qarxay, furun baa furuntay, alaaw kala qabooji.
Wixii uu ku kaftamayay nine nine oo iskaga kaftamayay jacaylkii, wixii uu run mooday waa iska soo qaadanaysaa gambarka.
Anu jibiyadaan aqoon lama hadle, anu nine nine aan la hadlay.
Oyaa kolka hore hadalku yidhi, marka cidba kolka hore hadalku lahayd nadeer. War horta hawshu waa sidaa. Waxa weeyaan anigu ninka musharaxa beesha weyn ee Daarood ee Ilaahay badiyey ee waxa weeye diin iyo maado iyo maanta dhinac walbaba ka dhisan ayaan waxa weeye madaxweyne u noqonayaa. Taasina mid baryo ah ma aha, laakiin waa mid de waxa weeyaan la igu sharfayo maanta oo xilkaas dee nin ka soo bixi karaan ahay. Soomaali weyna halkaasi joogtaa, Daarood weynana halkaasi joogaa. War anu nin afarta dhinacba doobta u tuuranayaan niyo, nin loo kalena ma yihin, nin qaran baan ahay.
Yidhi, ma xagga codkaa ka dhisanta mise xagga dhaqaalaha? Dee labadaba waa la marayaa baa la yidhi.
Horta dhaqaalaha haddii la yidhaahana nin Jidwaaqa baan ahay oo Jidwaaq intaan kasii degaan Abaskuul tagaya, intaan ka degaan Guuleed Jaamac tagaya, oon ka degaan weliba
Xasan Cismaan baa tahay miya mise kuwa kalaa tahay?
Maya. Anu reer Geedi baan ahay, nin Guuleed Jaamac ahay. Marka intaan ka dego Guuleed Jaamacan geed tagaan, bacayla tagaan, Cilmi Farax sii tegi karaan iyo haddii dhaqaale la dhaho, oo taasi mid iyada la baraya cidna ma aha. Hadday noqoto codkar iyo waxaasna dee wakaas waxa weeye nin balaaqadiisa meesha ku dhex mari karan cidi hor istaagayn baan ahay oo cidduu rabo waxa weeye afka qaloocinaya. Hadday rabto waxa weeye wanaagna iyo maanta yaa maanta aan dhiig meesha ku dhex gelinna, dee nin maanta fara ka yaalaan anigu ma ihi oo dadka meytidii iyo berimageedii iyo waxaas maanta ceebahooga bannaanka inay usoo saaraan isku daya. Dee wakaas.
Oo ninka uu wasiirka gaadiidka miya?
Hore u soco,
Wasiir ku-xigeen gaadiidka miya?
Qofkii dhiigyacab lama dooranay miya?
Wasiir ku-xigeenka gaadiidka miya?
Maxay tahay wasiir ku-xigeenka gaadiidka? Yaad la hadlaysaa?
Bini'aadan maa Royal. Royal, dadka qalbiyadooda ilaaliniyo Royal.
War fiiri.
Wasiir waa ku salaamay.
Maya, fiiri, maanta horta waxaa la yidhi shalay waan geel lahaa, maanta dameer layaaba dhaanta. Horta kol hadda qofka laleeyahay wax buu yahay iyo wax buu yahay, taasaaba yaaba waxa weeyaan sharafa oo waxa weeyaan maanta ahayn mid liidata. Hadday noqoto xagga xil iyo maanta halkeed wax ka tahay iyo waxaasna nin loogu bootayn kara ma ihi. Qofkaas ay maanta 40-ka qol ka furan yihiin baan ahay. Dee maxaa kaloo meesha lagu hayaa hadda? Maxaa kaloo laga duuli karaa?
Wasiir ku-xigeen, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Anigu wasiir ma ihi dee, hadalka soo
Maya, wasiir ku-xigeen, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay.
Su-aasha xumi jawaab male.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Liigaha naga daa, nagu furay.
Xaashi ishu, xaashi ishu.
Jawaab male, Royalow, haddaan kusii sheegaya.
Maya. Wasiir ku-xigeen, aan kuu dhameeyo. Fiiri, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, wasiir ku-xigeen, taliyaha booliiska Soomaaliya adoo ah, in inta dalacsiin been ah lagu dalacsiiyo, haddana inta lagaa qaado wiil Majeerteen ah la siiyo, la magacaabo, maxaa kalifay? Sababtoo ah qofka markii la dalacsiiyo ee oo shaqadiisa lagu dalacsiiyo waa inuu keep going sii noqdaa, laakiin adiga inta lagu dalacsiiyey oo shaqadaa lagugu ammaanay in gaadiidka lagu geeyo oo wiil Majeerteena booskaaga la saaro, arrintaa maxay ka dhigan tahay, wasiir ku-xigeen?
Okay.
Waa kaftamaynaa.
Horta kolka hore hadalka inaad eero sax, anigu Royalow dagaal nagama dhexeeyo.
Hadda abuskuula dhaha, abuskuul soo ma tiid
Maya, maadaama hadalka fiiri, hadalka waan ku siinayaa. Horta musharax baan ahay, musharax inaad tiraahdo, musharax madaxweyne inaad tiraahdo kolka hore wey radiallahu
Maya, abuskuul horta soo abuskuul ma tiid adiga?
Waan ahay, dhegeyso, laakiin maya. Horta waxaa kasoo fiiri.
Ma soo geli lahayn ba haddaada magacaas ku dhawaaq.
Hadda anaa kasoo dhowba, anaaba kule musharax baana, musharax madaxweyne waa inaad tiraa marka hore, laakiin waan kaaga jawaabaya su-aashaas.
Su-aasha iga jawaab.
Inaad horta anigu qabiilkaaga adiga ma kasayo, laakiin saad u hadashay nin Daarood ka baxsan baad u egtahay. Wallahi iga tahay, qabiilkaaga ma garanayo.
Qabiilkaaga ma kasaaye, nin Daarood ka baxsanaa tahay, sii daa.
Saad u dhigtay weeyaan, saad u dhigtay baan ku idhi, fiiri, nin Daarood ka baxsan ayaa hadalkaaga aan u fahmay, laakiin
Cayr. Habar Gidir cayr waay ninkan.
Maya, qabiilkaaga ma kasaay iyo Daarood inaa ka baxsantaa u egtaa isma lahana, ku soco.
Macna waxay u eg tahay baan ku idhi, fiiri, hadda haddaan ku idhaahdo Daarood ma tihid laakiin qabiilkaaga ma garanayo, waa isla midkii uun.
Wasiir ku-xigeen, ku soco, haye.
Dhegeysa marka.
Horta haddii la keeno ninka Majeerteen iyo haddii laga qaado Kajidwaaq, horta waa laba nin oo walaala ah, waa laba nin oo isku qabiil ah oo isku maanta dhiig ah oo isku qadiyad ah. Waxaad u kala dhex gashaaba waaba qaladbaba taas. Anigu waxaan ku faraxsanahay haddii maanta ka Majeerteen meel fiican uu tago, waa farxaddayda waana guushayda. Hadduu Kajidwaaq tagana horta waa guushayda uun. Xilkuna sideedaba waa wareegto. Madaxweynaha hadda haysta oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha guud ee Soomaaliya ah ayaa waxa weeyaan berri la bedelayaa. Wax ceeba taasi ma aha, waa wareegto xilku. Waxaa laga yaabaa nin Daarood inuu qabso, inuu ku Hawiyo kale ku noqdaa laga yaabaa. Waa wareegta nadar xilku. Anigu qof kasta oo maanta jagada Soomaaliya ama seen oo heerkaa sare ee Soomaaliya inoogu dhex jirana waa guushayda, waa farxad, garab istaagunbuu iga mudan yahay. Laakiin hebel maxaa halkan loo keenay, kana halkan maxaa looga qaaday, muxuu u sidalici waayey, ma idhaahdo. Waxaasina waa hadal gudnimo. Nin qabiil oo maanta anigu qabiil iyo qabiilo kale cuqdad ugu qaadana ma yihiin, nin qaran baan ahay. Marka Sulub, waxa weeye Sulub Axmed Fidhin, nin taliyaha booliska muddo badan soo ahaa buu ahaa, taliyaha guud ee Soomaaliya, haddana sarreeyo guud weeye. Ninka loo dhiibayna nin ka liita maaha, waa nin adeerkii ah. Insha Allah isaguna inuu waxa weeye hore usii socon doono oo siduu kii u watay si lamida uu usii wadan doono ayaan aaminsanahay. Marka waxaan u malaynayaa inaad su-aasha jawaabteeda weliba faahfaahsan aad ka dheragtid.
Maya. Maya, Bislow, markii kaftaga laga soo tago, su-aashaan ku weydiiyaa waxay tahay: Sulub waa nin muddo badan soo shaqeeya, waa sax. Sulub maanta saa arkaynay waa la dalacsiiyey, sareeyo gaas ayaa loo dalacsiiyey, wuxuuna ku mutaystay shaqada iyo waxa uu qabtay. Maxay tahay sababta xilka looga qaaday oo nin kale loogu dhiibay, maadaama maanta la dalacsiiyey haddana isla maanta xilka laga qaaday? Sababtaas maxay tahay, nafahansiy?
Horta sabab baa xilka looga qaaday ma dhacdo meeshan, adduunka ma jirto.
Waa la dalacsiiyaa.
Fiiri, horta aan kaga jawaabay su-aasha, waa kuu dhammaynayaa. Sabab baa looga qaaday meeshan ma taallo, sabab uu dhintayna ma taallo, hebel sabab uu xanuunsadayna ma taallo. Waxaan waxa weeyaan waa qadar buu wax walba ku socdaa iyo wax walba waqti time buu leeyahay. Qof walba inta shaqadiisa ayuu ku egyahay. Hadda haddaan ku idhaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, nin muddo badan xilka hayay waa ra'iisul wasaarenimada, annaga oo ku faraxsan oo garab taagan
Maya, su-aashaan ka wareegi, su-aashaan ku weydiiyey ilaa hadda ma aada gelin. Haddaan dhegeystaa, su-aasha ma aada gelin, Bislow.
Muudgal he marka. Ayaa laga qaaday.
Waxaan ku yidhi waxaan ku yidhi ninkaan shaqada fiican oo qabtay ayaa lagu dalacsiiyaan ku yidhi, maxaa looga qaaday maadaama la dalacsiiyey?
Horta fiiri. Fiiri. Fiiri, iga sug hadalka. Waa laga qaaday. Horta dhegaysada, xilka waa laga qaaday. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa weeye 5 sano haystay, waa laga qaaday. Dadka ka qaadayna Soomaaliyan baa ahayd, ninka bedelina waa Soomaali. Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaarihi baa laga qaaday. Ninka waxaa looga qaadayna xil Soomaaliyan bay ahayd, waxa qofkii bedelina Soomaali unbuu ahaa. Shalay Mahad Salaad oo ahaa ninka la yidhaahdo xukumayey waxa weeye maxay ahayd, NISA ayaa laga qaaday. Cid ka tiri maxaa looga qaaday hebel iyo meesha maxaa loo keenay iyo hebel maxaa loo sidilacsiiyey ma jirtaa? War haddaan ku leeyahay taliyaha guud ee Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliya, Generaal Sulub Axmed Fidhin, in badan buu xilkiisa hayay ku raaxaystay.
Mahad Yaasiin xilka Maxaa looga qaado, weydii.
Dhegaysaniyo, in badan buu waxa weeyaan weydiin mayaan, waxa shaqeeda maahe. In badan buu waxa weeye xilka haystay, si qurux badanna uu u hayay, dembi la'aan, sharaf iyo karaamo iyo weliba garaado loo sii dheeraysiiyey iyo meel sare oo lasii geeyey iyo weliba jagadii uu ka tegay oo nin walaalkiiya la keenay ayaa maanta waxa weeye hawshiisa u socotaa. Maxay tahay hebel maxaa looga qaaday iyo maxaa looga qaaday? Orda Soomaaliya tago, weydii muxuu bi'iyey dheh.
Waayahay, Bislow, maya, okay, su-aasheedu qaalidu waxay ahayd: Maha Salaad markii laga qaadayo lama dalacsiin oo shaqada uu hayay waa ku wanaagsan tahay, nin fiicanaa tahay, shaqo yaqaan ah, saan qabtay, dalacsiin inta lasii lagama qaaday. Ninkaan su-aasha aan weydiiyaa waxay tahay: war ninkan ee Sulub ah sareeyo gaas ayaa maanta loo dalacsiiyey, wuxuuna ku mutaystay shaqada uu qabtay, wanaagiisa, booliska, Amniga.
Okay, anaa kaaga jawaabaya.
Sababta asagoo waxaasoo dhan mutaystay, sareeyo gaasna inta loo siiyey iyo wixiisa laga shaqeeyey.
Su-aashaada in lagaaga jawaabaa rabtaa, soo maa?
Haa, su-aashaas ha aado.
Okay, anaa kaaga jawaabaya. Fiiri, taliyo ciidan baa ka hadlaysa, ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraheedii gobolada dhexe inta loo soo diray baa asagoo gobolada dhexe jooga 15 daqiiqa xilka looga qaaday. Xilku waana laisu magacaabaa, qofka sida loogu magacaabana looga qaadi karaa, waana caadi.
Kee waa kaas ra'iisul wasaare waa?
15 daqiiqa xilka looga qaaday, adiguna taliyo ciidan oo inta la sharfay weliba garaadala siiyo, haddana xilkii loo bedelo oo aan buul laga dhigin. Buul waa garanaysaa, soo maa? Lagama dhigin, xil baa la siiyey, waaba lasii dalacsiiyey, wasiir ku-xigeen baa laga dhiga.
Taliya
Ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado oo 15 daqiiqe waay.
Xasan Cali Khayr.
Liigoon hadda soo laabana hadduu ku jawaaba marka. Liigoon yaa raadinaya.
Dhegeyso. Maya, waxaa taalloo fiiri, ninkan waa nin cayra baa tiri habeer gadida. Ilaahay baan kuu dhaari, Mahad Salaad taliyaha guud ee hay-adda NISO.
Adigu su-aasha hadda maxaa ka weydiinaysa? Hadda soo taa tiri ma weydiinin.
Maya, fiiri, maya, waa falan qown. No, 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 hadda su'aal ma weydiinayo.
Hadda Falanqada markii hadalka aa wadatay baan ku yiri bal taa weydiiyey, maxaan ka weydiiyaa?
Ninka waa badbaadisay.
Hadda marka dib bay kaaga soo
Qaalidow, badbaadadiisa adkaysto, waa badbaadisay.
Adiga bislow fiiri meeshan.
Waa lagu badbaadiyey, waa lagu badbaadiyey.
Fiirisaa iyo hala duuba iyo komatii qaaca lagugu soo qoro.
Waa lagu badbaadiyey.
Waa lagu badbaadiyey.
Adigu hadda anaad igu camirinaysaa, Khaalido, miyaa marka?
Maya, fiiri pointiga, fiiri inaad fiiri qofka su-aasha ku weydiiyo jawaabta mudan baa la siiyaa.
Pointiga ninkan fiiri.
Wallahi Qaalid xariifa, wallahi boontiga inuu ku beereysa ayuu arkay Qaalid.
Jawaabta mudan baa qofka la siiyaa, laakiin adu maanta hore waxaa ku haysaa xilkii baa laga qaaday, waa ina wuu og yahay kan xilka laga qaaday kan loo dhiibay laba nin oo ilma adeero wada dhashay inuu yahay, inay yihiin asba waa ogyahay su-aasha ku weydiinaya waa og yahay, laakiin qofka markuu su-aal ku weydiiyo su-aasha jawaabta uu mudan yahaa la siiyaa.
Adiga fiiri, war aniga Haddaan ku rabo marka.
Waa ka meermeeraysanaysaa,
Su-aasha jawaabtii mudnayd ayaan siiyey, weliba tii ugu fiicnayd baan siiyey. Ee adiga adigu doonay inaad meesha credit ku xoqoto, maha salaadka ay sheegaysid adigu.
Wariga tagnay hadda waa karin haddaa xoqonay maxaa dib bahasha kaaga soo naaxay.
Creditka aad xoqonaysid intaan anigu meesha wax keeno aad adigu dib kasii qaadanaysid.
Ceesaanta Soomaalida waxay ku maamaadaa ceesaanta weydiinteeda qofkii kugu dhiba wadisteedaa lagu dhibaa, iyadoo bilaa qoolaa la siiyaa magta qoolka ceesaamaha lagu keeno.
Haddaan kuu maamaa wallahi TikTok
Qaalid, adiga adaa la fakaday ka sheekay marka.
Bal fiiri ina asaga u maahmaahayo u qabaa. War waxaan ku yidhi ceesaanta weydiinteeda ninkii kugu dhibaa wadisteedaa lagu dhibaa. Qofka hadduu su-aalaha kugu badiyo jawaab asaga kusoo noqonaysaa la siiyaa.
Fiiri,
Adigu ma anaa dagaal igula jirtaa? Wareega Meeshan
anigu waxaan ku sheegayaa qof walba ninka horta fiiri, ninka la dhaho su'aal kasta ninka la dhaho Khaalidow niyo waxaan u malaynayaa civility aad beryahan qaadaysaa. Waayahan waan ku arkayoo TikTokan waad ku badatay.
Diga waa ka xishow laftigaaga baastariyo.
Waxoogaa waayahan xanaaqaa kaa soo horeeya ma og. Waan ku arkay xitaa adoo keligaa lifekaaga iska dhigay.
Kolley fiiri, hadduu gabar qabana ama seedigay uu yahay uu gabar iga guurso waa nin adeerkee. Marka Royal adiga
Waayahay, usii daa.
Halka waa kaa ayaga kaa leeceliyay meelaha qaar ha fogfogin.
La baastaraata.
Labada iyadoo seedigu nooy.
Bis loo ku soco soo igu yaale.
Gabadha kale tan labaad miiradu sacayr maa.
Tee waay?
Farta miyeed magaceeda?
Maya, cayr maahan, cayr shaqo kuma laha adiga.
Allah Allah Allah, dhiiqaa gashay gabadhna sabataa ka saarin.
Wallahi anugu ma aqaan qoftaas qabiilka taa kuley.
Bro, waraa Khalidow.
Ya.
Maya, anugu Salma aqaan, laakiin gabadhaas farta ma aqaan, qabiilkeeda ma aqaan.
Aniga bastar baa tahay, ninkaas eedigaya ka xisho.
War anuu seedig amiyo baastari laftigaaga.
Midda kale daarood fiiri, laba qof oo isguursatay oo daarooda seediba iskuma noqdaane, seedi adaa lagu noqonayaa oo nin hawiya baa dhawaatay.
Waraa, laakiin waxaa leeyahay gabadhaas farta waa ka tagtaa leeyahay odayga, saasay soo qoraya commentiga, fiiri baastari.
Ayadaa tii kalaa tagtay, tii kalaa tagtay, ayadaa hartay.
Maya, hadday tagtay haddii walba soo waxa weeyaan seediga on mayi soo gabadh halka soo gashay maaha.
Tee hartay, tee hartay, tee hartay.
Royal, labadooda waa tageenaa le bisla dee meel ciduu taagan yahay.
Wallahi mid baa hartay, farta hartay, tii kalaa tagtay.
War waaya, labadaba waa tageen dee.
Hadda gabdhaha ka leexda. Waraa fiiri Khaalidow, Khaalidow, waxay tahay dee gabdhaha ka leexda.
Dee may gabar maxaa managa caynay gabdhaha?
Maya, dee waxay tagtay iyo waay maxaa kol awal idinka ma idinla joogeen mud iska gala seediyaal bay seediyaashii baa tihiine.
Qaali seedigaa ka xishow baastariyo.
Fiiri, kan waa nin waa bahal bahal jiray moogta. Wuxuu u qabaa fiiri gabadha Majeerteen uu maalin la sheekaystay in jannadii albaab ka mida loo furo u qabaa. Wareedha gabdhaha waa la kala guursadaa, waa caadi bislow.
Horta fiiri, inaad arag gabadh Soomaaliyeed ninka la sheekaysta haa waa jannadii adduunyada albaabka loo furay.
Maya, hadda dee adiga midda kale fiiri, yaaba ragga kusoo dhex fadhiisay, gabdhaha kusoo dhex, gabdhaha kusoo cansaaray.
Inaad arag fiiri anigu
Daaqadaa nala soo qabsan jirtay mise waa noo imaan jirtay? Gabdhahaasuma kugu baranay.
Inaad haddaan ku idhaahdo nin baa kusoo cansaaray waa ceeb bay noqonaysaa, anigu ku odhan maayo, laakiin adiga sida saxda waa saas.
May, Aniga fiiri,
Anigu gabadh baa soo cansaartay, nin baa kusoo cansaaray gabadha.
Qofna talentigiisa iyo jawiga aaladan lagu joogo kusoo caanbaxo lagu barta. Adiguna dee bislow gabdha adoo la sheekaysanaya.
Haddaan ku idhaa hadda tuugsi, haddaan fiiri, haddaan ku idhaa tuugsi baad kusoo caan baxday, waad ila yaabaysaa.
Soo adiga fadhiyo, adiga saddex libax markaan kuu dirayo soo tuugsi maayo.
Yo Khaalidow, yaa la isfaarfaarin, nin walba meesha kusoo caan baxay ha haysto.
Saddex libaax baan kuu diray, game baad ciyaaraysay, ma tuugsanaysay?
Maya, adigoo afka xumbo ka tuurayaan ku lahaa aamus, meesha in lagaa horreeya
Saddexdii libaax habeenkii aad ooyeyso aad ku haysay saddex libaax Khaalid baan ka badiyey, saddexdii libaax ha ii soo diro, game baa iga badisay. Soo markaan aan kuu soo diraya makoon baa kuu taala, ma tuugsanaysa?
Khaalid waa nin cuqdadaysan baa tahay.
Fiir, nin cuqdaysan baa tahay. Aaladda TikTok aad igu timid.
Wallahi ma cuqdanaysna Wallahi, laakiin adaa waxaa tahay nin reer baadiyaa.
Aaladda TikTok aad igu dhex timid, markaasaa waxaad habeenkii igu tiri game yaa aniga ila ciyaari kara. Geed baan ku xiro, waa ku tusay inaan lagaa ciyaari karo, in lagaa badin karana waa ku tusay. Aniga habeenkii baa haddaan ku idhahda habeenkii hal habeen baa iga dambeysay, 2 bilood baa ka soo wareegtay. Inaad yaro fiir hadda.